Maanta waxay ku beegan tahay maalintii lixaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye guud ahaanba fagaarayaasha kala duwan ee Somaliland uu ku soo bandhigayay taageerayaasha uu ku leeyahay magaalada Qulujeed iyo deegaanada hoos yimaada, oo si weyn la iskugu soo baxay, taageerana loogu muujiyey xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Magaalada Qulujeed ayaa waxaa kala qayb galay isku soo baxaasi lagu taageeray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye maayirka magaaladani Boorama, Maxamed Xuseen Madhane.
Dhoolotuskaa maanta aan ku soo marnay magaalada ayay ka muuqataa xisbiga Kulmiye awoodda uu ku leeyahay degmada Quljeed.
Somaliland nin waliba halkuu reerkiisa furaaya isagaa u nina. Halka laydin tusmeeyo waa bartaa weeye.
Quljeed waxay raacday oy caddaysay xisbiga Kulmiye.
Dhallinyarta degmada Quljeed haddaan nahay, waar maalinta 13-ka farteenna waa Kulmiye.
Maanta tolkeen wuxuu isku raacay in xisbiga talada haya aynu raacno, aynu taageerno Muuse Biixi.
Siinin oon madaxweyne aynu lahayn oo madaxweynaheennii u codaynay, markii laynaga guulaystay haddana wuu inoo hiiliyey. Wuxuu ina siiyey janankii ugu sarreeyey beelweynta Gadabuursi ama gobolka Awdal. Wuxuu ina siiyey wasiir. Wuxuu ina siiyey maayirkii degmada Boorama, caasimaddii gobolka Awdal. Wuxuu ina siiyey caasimaddii labaadee Saylac. Wuxuu ina siiyey caasimaddii degmada Quljeed. Intaasi markuu inoogu hiiliyey, iyo inaan abaallaawayaal noqona, waa inaynu codkeenna ugu helinnaa xisbiga Kulmiye.
Taasi oo kale deegaanka Jirjirka oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Quljeed ayaa isagana waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Mixile Boqore, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Waan inii sahaminay, Kulmiyaan inii sahaminay, Kulmiyaa loo footaynayaa, Kulmiyaan codka siinaysaan. Halkaasay dani ku jirtaa. Waxaan xisaabtanay waxyaabo badan. Waxaan xisaabtanay dalka ilaa Bari Galbeed. Waxaan xisaabtanay ragga haya meesha. Ninka Muuse Biixi la yidhaha meesha gudoomiye madaxweynaha hanla rabnaan eegnay, isagaan heshiis la gallay, isagaan heshiiska ayaan ka fulinaynaa.
Waxa weeye, hadal iyo weel madhan looma baahna, waxqabad baa loo baahan yahay. Halkan Jirjir waad og tihiin dee cidda idinku iman jirtay, cidda wax gashatay. Horta in codka la siiyaa muhiima. Ragga halkan idin hor fadhiya waa raggii beeraha idiin qabtay, madaxdii waa kuwii jirayey, waa kuwa iskoolada idiin dhisayey, waa kuwii wax walba idinkala warhaynayey, waa kuwii barkadaha idiin qodayey, waa kuwii idiin dhisayey, waa kuwii idiin maqan. Waxa weeye xisbiga Kulmiyaa leh codka.
Macaarid ma noqon haddaan duqayda Jirjirnahay iyo dadka yagu waxaan ahayn maxaafid. Iminkana maxaafidkii unbaan ku soo dhowaynaynay, waana ku ballaynan inan ku ridna haddaan duqaydii nahay. Sow sidaa ma aynan Kulmiyo ugu ridno, inan Kulmiyo ugu ridno ma ahayn.
Waa Horiye Axmed Hori, magaalada Boorama.